Tahay daawadayaal, weli barnaamijkeeni ku guda jirnaahe. Qodobada kale haddii aan idiin soo gudbino, waxaa ka mid a markaa la fiiriyo ninkii Carlo Ancelotti ahaa, arrimihiisa waxbaa ka soo baxaya. Ninkii Florentino Perez ahaa haddana wuu isgediyey. Shalay asaa u ogolaaday in xulka kubadda cagta waddanka Brazil marka la fiiriya uu aado. Haddana waxaa leeyahay shuruud ayuu ku xirayba oo xoogaa qalalaasi buuq ayuu rabaa inuu ku furo. Tababaraha kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa mar kale xaqiijiyey siday ugu go-an tahay horumarinta kooxda, isagoo sheegay inuu sii joogi doono kooxda ilaa iyo 2026 haddii ay ku guuleystaan horyaalka La Liga iyo xilli ciyaareedkan, iyadoo la isla dhex marayay marka la fiiriyo wararka sheegaya inuu u wareegi karo xulka qaranka ee dalka Brazil. Ancelotti ayaa la sheegay in uu u sheegay wakiiladiisa in xiriirka kubadda cagta waddanka Brazil: "Qalbigayga kama go'i karo Real Madrid, welina waxaa jira fursad aan ugu guulaysan karo La Liga." Heshiiska uu Ancelotti kula jiro Real Madrid ayaa soconaya June ilaa iyo 2026, kadib markuu bishii December 2023 uu kordhiyey qandaraaskiisa. Tallaabadan ayaa xakameynaysa wararka lala xiriiriyey xilka tababarnimo ee xulka Brazil, kuwa uu Ancelotti ka dhigtay musharaxooda koowaad ilaa iyo koobka adduunka 2026-ka. Inkastoo xiriirka kubadda cagta ee Brazil ay muujiyeen daneyn weyn, xitaa horey u sameeyeen madaxweynihii hore ee xiriirka Ednaldo Rodrigues, Ancelotti si joogto ayuu u muujiyey inuu doonayo inuu dhammaysto heshiiskiisa Madrid, wuxuuna qiray inay tahay sharaf in lala xiriiriyo Brazil. Ancelotti ayaa Real Madrid ku hogaamiyey guulo waaweyn ay ka mid yihiin Champions League iyo horyaalka gudaha, maadaama kooxda ay weli u dagaalamayso horyaalka La Liga. Ancelotti wuxuu diiradda saarayaa guulo dheeraada uu la gaaro Real Madrid, taa uu muujinaysa siday ugu go-an tahay inuu guulo la gaaro kooxda. Dhinaca xulka Brazil kama maarmaan oo waxaad moodaa inay weli marka la fiiriyo geed gaaban iyo geed dheerba ay u korayaan sidii ay u noqon lahaayeen marka la fiiriyo macalinkan xulka kubadda cagta ee waddanka Brazil. Koley guddoomiyaha xulka kubadda cagta waddanka Brazil Ednaldo Rodrigues ayaa ka carooday kooxda Madrid kadib markii carqaladayeen qorshihii Madrid waa qorshihii Brazil ay ku doonayeen in Carlo Ancelotti ugu dhigaan tababarooda cusub, sida uu sheegay wargeeska Globo. Wargeeska ayaa sheegay in Rodriguez uu hadda wada qorshe uu kaga argusanayo Real Madrid, isagoona damacsan inuu kooxda ka mamnuuco ka qaybgalka tartamada da'yarta ee ka dhaca gudaha Brazil. Tallaabadan ayaa noqon doonta mid dhaawac u geysan karta Real Madrid, maadaama kooxda Los Blancos si weyn ugu raadiyso ciyaartooyda da'yarta ee Brazil oo ciyaarta. 4-tii sano ee lasoo dhaafay, madaxweyne Florentino Perez ayaa si shakhsiya u daawaday in ka badan 100 tartame oo da'yara oo ka dhacay Brazil. Intaa waxaa dheer in indhayaal Real Madrida marnaba kama maqnaadaan tartamada da'yarta ee dalkaasi. Real Madrid ayaa horey guulo uga heshay ciyaartooyda Brazil sida Vini, Rodrygo, Eder Militao, Endrick, kuwa uu dhammaantoodba ka yimid Brazil iyagoo da'yar. Laakiin haatan odagii waxaanaaqo wuxuu leeyahay waa igu soo kala firaysay. Marka madaxweynaha aan sugno. Dhanka kalena, xidiga garabka ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka lagu magacaabo Rodrygo Goes, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu horeeya ee gaduudka ka ah haddii tababare Carlo Ancelotti kooxda uu ka tago. Maamulka kooxda Real Madrid ayuu ka codsaday in qodobka lagu burburin karo qandaraaska ee ciyaaryahankan ee ku eg ilaa 2028 lagu daro qiimo cayiman oo ciyaaryahankan uu ku bixi karo, waayo 1 bilyan ka badan ayaa ciyaaryahankan dul saaran. 1 bilyanna ciyaartooy hadda laga bixinaya ma jirto. Marka Rodrygo wuxuu leeyahay: "Aniga muhiimadda ugu weyn waxay tahay in la cayimo lacagaha lagu burburin karo qandaraaskayga." Ciyaaryahankan ayaa ka niya jabay nolosha oo ku haysata Madrid, waxaana uu doonaya inuu ka tago kooxda, sidoo gaara ugu sheekeeyey warbaahinta Radio Marca. Ciyaaryahanka reer Brazil wuxuu rumaysan inuu gaari doonin heerkiisii ugu sareeyey haddii uu sii joogo Madrid. Arrintan ayaa la rumaysan yahay in la xiriirto Rodrygo oo si joogta ah looga ciyaarsiinin booskii ugu wanaagsanaa ee garabka bidix, maadaama Vini iyo Mbappe ay yihiin xidigaha ka mudan boosaskaasi. Keliya wicitaan toosa ugu yimaada tababaraha cusub ee Madrid oo la filayo inuu noqdo Xabi Alonso ayaa laga yaabaa inuu ku qanciyo inuu sii joogo kooxda. Waxaa jira kooxo badan oo dunida ka tirsan oo diyaar u ah inay la siixdaan ciyaaryahankan, kuwa ay ka mid yihiin Chelsea, Liverpool, Man City iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo laftigeeda mar u daraysa ciyaaryahankan inay helaan. Laakiin ilaa iyo hadda ma jirto faahfaahin cad oo ku aadan ciyaaryahankan iyo helitaankiisaba. Sidoo kalena Chelsea si qaab la yaabla ayay ugu hor istaagtay kooxda kubadda cagta Real Madrid kabtankooda Enzo Fernandez. Enzo Fernandez ayaa ka mid a ciyaartooyda bartilmaameedku ah Florentino Perez, laakiin wararka maanta oo Khamiisa soo baxa waxaa laleeyahay kooxda Madrid ayaa u aragtay Enzo Fernandez inuu yahay ciyaaryahanka khadka dhexe ee tay ahaan u dhow Toni Kroos, eena doonayaan inuu noqdo bedelka xidigan. Soelba hataba Los Blancos ayaa si dhow ula socotay xaaladda ciyaaryahanka reer Argentine, waxayna doonayaan in ay ciyaaryahankan la soo seexdaan. Laakiin Daily Mail ayaa waxay leedahay ciyaaryahankan waa mid ka mid a ciyaartooyda marka la fiiriyo Kubadda cagta kuwooda marka la fiiriyo ugu wanaagsan. Enzo Fernandez kulley kooxda Chelsea 120 milyan ugu fadhiya. Inay Chelsea iibiyaanna aad ayay u adag tahay. Chelsea waxay Enzo kala soo wareegtay Benfica 2 xilli ciyaareed ka hor, iyagoona ka bixiyay 120 milyan. Kooxda reer London ayaana Enzo oo 24 jira u arkan inuu yahay hogaamiyaha mustaqbalka u noqon kara kabtanka kooxda. Waqti xaadirkan Chelsea kamaysan hadlin marka la fiiriyo wax qiimaha oo ay ku iibinayaan Enzo Fernandez, sababtoo ah ma haystaan qorsho ay ku fasaxayaan ciyaaryahankan caalamiga ee waddankaasi Argentina u dhashay. Halkaas ayaan kaga gudubnay Enzo. Sidoo kalena qodobada kale waxa ay yihiin, haddii aan idiinsii gudagalno, kooxda kubadda cagta Liverpool war farxadla ayay heleen oo ku aadan in ciyaaryahan saddexaad oo ka mid a tiirarka kooxda, weliba sanadihii dhowaa ka mid ahaa ciyaartooydii ugu wanaagsanaa, in contract cusub uu siixi doono. Alisson Becker waa golayaha kooxda kubadda cagta Liverpool. Wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda la hadalhaya mustaqbalkiisa shaki weyn oo ku jiray. Sacuudi Carabiya iyo Galatasaray iyo meelo badan ayaa lala xiriiriyey golayahan, laakiin toddobaadkan markii horyaalka ay xaqiijiyeen, Alisson saaxiibadiisa ayuu u sheegay in meel aan ahayn Liverpool uusan u socon. Weliba ciyaaryahankan waxa uu marka la fiiriyo Van Dijk iyo Maxamed Saalax uu u sheegay in uu rabo inuu sii joogo garoonka ama gegada Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Ninka reer Brazil marka waxaa leeyahay sheekadiisa si qurxoon ay u socotaa. Waxaa laga yaabaa in lagu dhawaaqo kontaratigiisa markuu seasonkan u dhammaado. Golayahan 56 milyan ayaa Roma ay ugu soo biiray 2018, waxaana uu yahay ciyaaryahanka labaad ee golaya ugu qaalisanaa ee Serie A-da kadib Kepa Arrizabalaga. Soelbahataba Liverpool ayaana marka la fiiriyo ciyaaryahankan uu kula guuleystay koobo fara badan oo Premier League, Champions League iyo sidoo kalena koob walba uu la ciyaaray Champions League. Sidoo kaleba Anfield ayaad moodaa in heshiiskiisa u dhacayo 2007, 2027-ka. Waxaana jirtay in Reds Alisson Becker uu yahay mid ka mida ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka fiican. Kolley Alison Martishafir la yirahdo ayaa u gadan kooxda Valencia jooga, laakiin hadda waxaa leeyahay ninkan haddii uu sii joogi doono Liverpool, war farxadla ayay u tahayo. Kolley niyadda ayaa u dhisnaan doonta, maadaama uu yahay ciyaartooy ka mida ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka wanaagsan, weliba goolayaha ugu fiican ayaa lagu tilmaami karaa. Marka kolley aan ogaano. Dhanka kalena, macalin Arne Slot Liverpool aynu ku guda jirnahay, maadaama horyaalka uu qaaday, maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Liverpool ayuu kala hadli doonaa suurtagalnimo si horyaalkan u difaacdaan in loo baahan yahay in seexyo la sameeyo. Kulankii 5 gool iyo gool ee Fulham ay Tottenham ay kaga badiyeen toddobaadkan ee horyaalka ay ku xaqiijiyeen, dhowr ciyaaryahan ayaa laga yaabaa inay baxaan, Darwin Núñez iyo Diogo Jota. Iyo weliba macalinkan toddobaadkan waa uu dabaaldegay oo horyaalka ayuu u dabaaldegay, oo waxaad moodaa in ay qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. Andrew Robertson oo daafac bidix ka ciyaara ayaa ka mid a ciyaartooyda shakiga la geliyey. Sidoo kale waxaa ka mid a dhowr ciyaaryahano oo laga yaabay Liverpool inay ka dhaqaaqaan. Daily Mail oo kale waxay leedahay shirkadda Fenway Sport Group dhowr ciyaaryahan ayaa laga yaabay inay daaqadda ay ka saaraan, kuwa oo ka mid a marka la fiiriyo ciyaartooyda haatan Liverpool joogta. Lix ciyaaryahan ayaa la calaamadeeyey oo laleeyahay waxaa laga yaabaa inay kooxda isaga dhaqaaqaan. Weliba ciyaartooydaasi qaarkood academiga ayay ka soo baxeen oo waxay yihiin ciyaartooy marka la fiiriyo waxqabadkooda seasonkan uu aad u hooseeyey. Waxaa ka mid a ciyaaryahan Ibrahim Konate oo kale oo daafac dhexe ka ciyaara, isaga heshiis cusub inuu siixi doona macquula. Waxaa laga yaabaa in Paris Saint-Germain ayaa xiiseynaysa ninkan, xitaa sidoo kale waxaa xiiseynaysa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dean Huijsen ciyaaryahan yidhaahdo ayayna ku haystaanoo Liverpool iyo Arsenal dhowr ciyaaryahan waa dhowr kooxood ayaa ku haysta. Ninkan heshiiskiisa wuxuu dhacayaa 2026-ka. Liverpoolna ciyaaryahankan extension inay u sameeyaan ayaa macquula. Luis Diaz ayaa sidoo kale macquula inuu ka dhaqaaqo. Al Nassr ayaa rabtay ciyaaryahankan, kontratigiisa wuxuu dhacayaa 2027, waxaana macquula in isagana lacaga lagu iibiyo. Sidoo kale Liverpool waxaa ka mid a ciyaartooyda kale ee laga yaabo Jarell Quansah ciyaaryahan yidhaahdo, kaa oo Newcastle ay xiiseynaysay bilowgii seasonka, laakiin Anthony Gordon ayay qaateen. Haatan warar ka soo baxaya sidoo kale waxaa laleeyahay daafaca bidix ee Kostas Tsimikas ayaa sidoo kale isagana laga yaabaa inuu aado horyaalka waddankiisa ee Griiga. Waxaan rabaan isla ciyaaryahan Milos Kerkez ciyaaryahan yidhaahdo. Daafacan marka waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican. Gallagher oo golayaha labaad iyo kooxda Ireland u dhashay ayaa laga yaabaa isagana inuu baxo, meel kale uu aado haddii ay macquul noqoto. Marka dhowr ciyaaryahan ayaa Liverpool iska fasixi doontaa oo laleeyahay wax shaqaa kuma lahaan doonaan garoonka, maadaama ay yihiin ciyaartooyda marka la fiiriyo ugu qaab ciyaareedka hooseeya. Sidoo kale Newcastle ayaa xiiseynaysa Liverpool inay daaqada u jibiso si ay Harvey Elliott ula soo qaataan. Soelbaataba kooxda Magpies ayaa laleeyahay si ay u ilaaliyaan sharciga PCR la yidhaahdo uusan u qaban.
Haatan warar ka soo baxaya waxaa laleeyahay Eddie Howe kooxdiisa waxay rabeen in 22 jirkan ay ku xoojiyaan khadka dhexe seasonka soo socda. Elliott ayaa ka mid ahaa ciyaartoyda marka la fiiriyo daqiiqadaha badan aan helin, laakiin markuu garoonka ku jira bandhigiisu aad usoo muujiyo. 50 milyan ayaa la sheegay inay Liverpool u baahnaa doonto siday ciyaaryahankan u fasaxaan. Kulley macalinka ayay ku xirnaa doontaa iyo sida uu u ogolaado inuu baxo ciyaaryahankan.